بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Sidaa daraaddeed dayaca aynu dayacayna cimrigeenna iyo fursaddeenna inaynu ka fogaanno.
يا جمعة الأيام يا عيدا لكل المسلمين، يا فخر كل الأتقياء، يا قهر كل المشركين، يا جمعة الأيام يا عيدا لكل المسلمين، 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 المسلمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalayaal, khudbaddeennu waxay dhiirinaysaa aliqhtinaam min furas alcumr aw iqtinaamu alcumr fii khisaali alkhayr, cimriga in looga faa'iidaysto wixii wanaagsana khayr leh, waxaasoo wixiisa badanna aan lacagiba kaaga baxayn, adduunkaaga baxayaa intiisa badan ma jiro, waxaad akownka aakhiro ka buuxinayseed ajarka badan ka helayso. Sidaa daraaddeed dayaca aynu dayacayna cimrigeenna iyo fursaddeenna inaynu ka fogaanno. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa annaasixu alamiin, kii Ilaahay u soo diray inuu ummadda u daneeyo, danta ummadduu ka shaqaynayay, intuu u taagnaaba intaas ahayd. Wuxuu ina faray markaa inaynu fursadaha aynu hello aynaan dayicin, aynu ka faa'iidaysanno. Xadiidkii saxiixaa nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: iqtanim khamsan qabla khamsin, shan arrimood oo aad haysato ka faa'iidaysa intaan shani ku iman. Shabaabaka qabla haramik, dhallinyaronimada ka faa'iidayso intaanad gaboobin. Oo waa la yaqaana qofku wax badan oo diin iyo dunyaba uu qabsan lahaa markuu gaboobo ma kari karo, mar intuu dhallinyaro ahaa uu qabsan lahaa markuu gaboobo ma karayo. Marka taana waxaa fursaddaas ay tahay inuu ku baraarugo dhallinyarada. Wasixataka qabla saqamik, ka faa'iidaysa buu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam intaad caafimaad qabto. Wax badan badan buu cudurku kuu diidaa, camalkii aad qaban lahayd, cibaadadaad gudan lahayd, adduunyada wixii aad ka qabsan lahayd, dhadhanka iyo sacaadadan ayuu kaa xumeeyaa cudurku. Wa khinaaka qabla faqrik, haddaad waxayse ka faa'iidaysa intaanad faqiir noqon, wixii aakhiro ku anfacaya waxu sii dhigo. Waa laga yaabaa adigoo joogaba in adduunku ku dhaafo, kadibna aad tidhaahda maad ka faa'iidaysatid. Wa faraaqaka qabla shuqlik, intaad fursadda haysateed aanad mashquulsanayneed gacan bannaan tahay ka faa'iidaysta buu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ku dhici doona qofka wakhti oo uu waxba haleeli waayo. Wa xayaataka qabla mawtik, intaad nooshahayna ka faa'iidayso intaanad dhimanin, geerida ka hor. Waxaynu ogsoonnahay cidduu doonayaba qofku ha ahaadee, kol hadduu adduunka ka tago uu geeriyoodo, kitaabkiisa waa la laabaa shar iyo khayr. Marka inta aad nooshay noocuu doonayaba qofku ahaadee fursad buu haystaa. Sidaa uu rasuulku inagu dhiiriyey sala allahu calayhi wasalam, qur-aankuna aad buu inoogu celceliyaa: ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun. Waa dadkii saalixiinta ahaayoo wanaaggii u dheeraynayuu Ilaahay ammaanay. Wuxuu nabigu xusayaa calayhi salaatu wasalaam, iimaanku maaha wax la yska sheegto, laakiin iimaanku wuxuu ku koraayo, uu ku kobcaayo, uu ku bataa camalada waan wanaagsan aynu samaynayno. Xadiidkii saxiixaynka ku sugnaa Bukhaari iyo Muslim, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: aliimaanu bidcun wa sabcuun, wa fii riwaayatin bidcun wa tiscuuna shucba. Iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood ama dhowr iyo 60. Fa afdaluhaa qowlu laa ilaaha ila Allah.
Waxaa u qiimo badan oo u sarreeya shahaadada islaamka lagu soo gala towxiidka, in Ilaahay xaqiisa loo qiro. Wa adnaaha imaadatu ladaa cani dariiq. Waxa ugu hooseeyo meelaha hoose ku jira waddada oo laga qaado wixii dhib ah, noocuu doonayaba haado, wixii lagu turunturanaya dad iyo dunya waxyeelaya oo laga hagaajiyo, godkii oo la buuxiyo, dhagaxii oo laga qaado, wasakhdii oo laga xaadho, dhirtii dadka qabsanaysay. Shaqadaa dowladaha hoose lagu halleeyo dadku iskaba dhaafaba, taasaa iimaankii uu ku daray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaad halkaa ka fahamtay ixsaan kasta iyo sabafal kasta inuu qaybaha iimaanka ka mid yaho uu kobciyana. Walxayaau shucbatun min aliimaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xishoodku waa qayb iimaanka ka mid ah. Xishoodku wuxuu ka turjumayaa qofkiiyo xumaanta ka khajilaya, qaybihii iimaanku ku daray. Idan markaa iimaankii wuxuu ka kooban yahay qowl iyo camal iyo ictiqaad, inuu qofkii aamino wixii la doonaya, inuu aamino, inuu ku dhawaaqo towxiidkii iyo inuu xubnaha ka sameeyo. Waxaa kaluu nabigu xusaya calayhi salaatu wasalaam dembigan aynu la ildarannahay, camalladan aynu samaynayna Ilaahay uu ku dhaafay, inaynu fursaddaana ka faa'iidaysanno. Isku mid maaha markay Ilaahay hor yimaadaan qof dembigiisii biirayey iyo cibaadooyinka qofkii ku duminayay. Qofna wixii kolba soo fuulo wuu iska reebayaa, qofna way ku raran yihiin. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: alsalawaatu alkhams waljumucatu ila aljumuca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatun maa baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir. Salaadahan shan shanta ah inta u dhexdhexeeya iyo labada jumco inta udhaxaysa, labada Ramadaan inta udhaxaysa iyo laba cibaado kasta inta udhaxaysaba, Ilaahay wuxuu ku dhaafaa dembiyadii dhacay. Dembiyadii dhacay baa Ilaahay uu kaaga safaynaya haddii dunuubta waaweyn la iska daaya buu nebigu. Dunuubtii waaweyneydna Ilaahay toobadiibuu ku dhaafaya, toobadiibuu qofkiina istikfaartiibuu badinaya. Salaaddii markuu ka baxo astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah buu ku celcelinaya, toobadaasaa lagu dhaafay iyadana. Waa fursaddu inooga faa'iidaynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xusayaa rasuulku dadku kuwooda ducafada ah in laga faa'iidaysto fursadooda. Fursadaada qura inaanad ku egaana, meelahaad khayrka ka ururinaysaa way badanyina. Waxaa ka mid ah dadka ducafada ah, halka cidda dulmiyaysa ay xumaan uga faa'iidaysato iyo inay waxooda ka qaadaan, adigu waxaad uga faa'iidaysanaysaa inaad wax ku tarto ood ajri ka hesho. Nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam camalada maxaa u fadli badan? Asxaabtu waxay ahayd dad Ilaahay u heelan subxaana wa tacaala, alla yaqaana oo aakhiro sii eegaya. May odhanin adduunyada maxaa lagu helaa iyo maxaa u qiimo badan iyo halkee u fursad badan iyo aakhiray weydiinayaan iyo camalka u wanaagsan iyo jannada. Nebigu waxau uhi: aliimaanu billahi waaljihaadu fii sabiili illaah. Ilaahay oo la rumeeyo. Haddaan Ilaahay la rumeeyo waxba ma jiraan. Waxa ku xiga ummadoo loo dagaalamo, diinta iyo dalka iyo dadkoo la difaaco, ila waa badbaadadii weynayde. Maxaa ku xiga? Dadka la xoreeyo kuwee u wanaagsan? Wuxuu ihi waxa ugu wanaagsan addoonka dadka lihi ay u jecel yihiin qiimaha badan. Ninkii asxaabigaa su-aalaha nabiga kusoo celcelinaya wuxuu ihi: waxaad iga warantaa haddii aan intaasood sheegtay midnaba samayn waayo ama aanan haynin. Qaala: tuciinu saanican aw tasnacu liakhraq. Waxaad markaa xoojinaysaa walaas garab galaysaa qof hawl qabanaya, xooggaaga sadaqayso haddaanad xoolo haynin, oo qofkii meel dhisayey ama alaab samaynayay baad la qabanaysaa, la riixaysaa, la hagaajinaysaa, gaadhigaasoo taayirka la banjarisan ahaato. Aw tasnac liakhraq. Akhraquna waxa weeye ama adigaa waxaad wax u taraysaa qof waxba qabsan kari waayo, dadkan la idhaahdo dhawil xaajaat alkhaas ama naafada ah ama qofka had iyo jeer aan tashan karayn ayaad la talinaysaa, wax u qabanaysa. Marka asxaabigii wuxuu ihi: waxaad iiga warantaa haddii aanan intaana karinna ka warran. Markaa rasuulku wuxuu ihi sala allahu calayhi wasalam: dadka dhibkaagun ka dayso, sadaqa ayay taa laftigeeda ku noqonaysa. Haddaad ummadda dheef u yeelan weyda dhibka ka daa, taasaaba kuu khayra. Waxaad ka warantaa haddii aynu noqonno dhib lowun, qofkii hadduu dhib lowun noqdo oo dadku afkiisi iyo addinkiisi iyo ishiisu ay ka nabadgeli la'yihiin, wuu ka baxayaa dadkanuu nebigu sheegayaba calayhi salaatu wasalaam, xagga kalu gelaya. Wuxuu rasuulku ina barayaa isagoo inooga faa'iidaynayaa khayrka Ilaahay uu soo dhiibay iyo fursadaha inaynu ka faa'iidaysanno.
In xubnaha aynu ka badbaadino naar. Camalkaasaanaynu Ilaahay uu sabab uga dhigaya inaynu kaga badbaadino. Marka rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, qofka bani aadamkaa Ilaahay wuu abuuray isagoo iskale 360 xubnood. Qofka haddaba xamdiga iyo tasbiixda iyo tawxiidka iyo istikfaarta ku celceliya ee badiya ee dhagaxana ka qaada waddada ama waddooyinka wixii dhiba ka qaada, dadkana wanaagga fara, xumaantana u diida, waa qof heelan oo u heensaysa khayrka. Qofka intaa isku dara, wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxa intaa uu ku qabtay, intaa uu sameeyey, waxa Ilaahay uu kaga badbaadinayaa xubnihiisa 360-ka ah naartuu Ilaahay kaga badbaadinayaa subxaanah. Fa innahu yumsi yowmaidin waqad zaxzaxa nafsahu can innaar. Gabalku wuxuu u dhacayaa, galabtii uu gaadhayaa iyada oo naartii uu ka badbaadiyey xubnihiisa. Waa waxyaabo wada sahlan oo aynu samayn karayno. Arrintu intaasoo qura kuma egee, xataa xayawaanaadka iyo makhluuqaan aadamahaba ahayn in loo ixsaan sameeyo ayaa iyadana lagu helaya abaalmarintan qaaliga ah. Wax xayawaan badanoo ama aynu dhibno ama aynu inagu waxyeelayno ayuu rasuulku farayaa in laga faa'iidaysto. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, iyada oo wakhti wakhtiyada ka mida nin uu meel marayo ayaa wuxuu arkay ay harraadan. Aygiibuu u soo dhaamiyey, markaasuu waraabiyey. Fa shakara allaahu lahu fagafara lah. Ilaahay baa u mahadnaqayoo dembigii ka dhaafay. Waa ayga aynu magaciisa isku cayno. Haddii aad beer kasta oo qoyan wax u tarta, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa qofkaa kaga dhaafaya ugu mahadnaqaya. Way badan yihiin nusuusta mowduuca ku soo arooray. Wuxuu rasuulku ku celiyoo kale calayhi salaatu wasalaam 40 khasla, yacnii nowcan min albir, aclaaha maniixatu alcans, ma min caamilin yacmalu bikhaslatin minha rajaa'a hawaabiha wa tasdiiqa mawcuudiha ila adkhalahu allahu biha aljanna. Waxa uu leeyahay 40 qaybood oo khayrka ka mid ah, dee qur-aanka iyo xadiidku uu sheegay, oo dadka waxtarkooda u badan oo ay ugu qiimo badan tahay in xoolaha la ismaal siiyo, sida riyaha iyo adhiga la ismaal siiyo, la ydhaa soo maalo, markay caanuhu markuu neefkaasi guro soo celi. Qof kasta oo sameeya isagoo Ilaahay ajri kaga doonaya, Rabbuna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaaliyaa inuu jannada geliyo. Jannaduna waxaynu doodoonayno cumuuman waxaynu ku soo ururinaynaa waxaasoo khayrahoo halkaa yaallo oo mid waliba furaha jannada noqon kara oo mid waliba daboolka cadaabka noqon kara, halkaa agteenna yaallaan. Laakiin waxa aad dadka ugu adag inay sameeyaan ayaa aada inoogu adag. Wixiiba uu iska sahlan yahay, afkaad ka odhan kartaa, waad yaro dhaqaajin kartaa, waad u dhaqaaqi kartaa, laakiin mid inkaar qaba oo ibtilaysan oo Ibliis la ydhaaba ina ag taagan. Shayaaiinu alinsi waaljin yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Shayaaiin alins ayaa ina berber taaganoo markaad maskaxdaada ay kusoo dhacaan dhan kale u jeedinayaan. Mobaylkaasaa ugu sahlan. Haddaad istiraa labadaa ragcadood tuko ama sii sunnayso, waxaa laga yaabaa jawaal deg deg inuu soo dhaco, kool deg deg inuu kugu soo dhaco ood horay kabaha ka qaadato. Waa tusaale basiida. Marka cumuuman qofku waa inuu xisaabtamaa. Habeenkii markaad hoyato, ha iska seexanin, ha iska buuqin, wuxuun ha iska daawanine. 24-kan saacadooda kusoo dhaafay waxaanoo khayra diintu ay sheegtay ee rasuulkii inoo naseexaynaya uu sheegay, waa fursaddii cumriga eh. Talow maxaad maanta saacadihii ku dhaafay xalay iyo maanta maxaad talow kaga faa'idaysatay? Ilaa aynu sidaa u xisaabtanno waxaan ka faa'iidayn kari mayno. Taasaynu isku baraarujinaynaa dhammaanteen. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، يا فخر كل الأتقياء، يا قهر كل المشركين. يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، المسلمين.